Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolkaasi ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka dhacay Jeexjeexa, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay weerar ay ku qaadeen fariisimo xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac ayaa la sheegayaa in khasaare uu soo kala gaaray ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase haatee, dagaalka intii uu socday ayaa la sheegayaa in dadka deegaanku ay maqlayeen madaafiic noocyadeeda kala duwan iyo rasaasta la isdhaafsanayay. Ha yeeshee, dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku geeriyooday taliyihii guutada 18aad ee Gorgor, Maxamed Cabdi Suulnuug, kaas oo dhaawac uu kasoo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay Jeexjeex ee gobolka Mudug, balse ugu dambeyntii dhaawaca uu u geeriyooday. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha geeriyooday ee Maxamed Cabdi Suulnuug uu hogaaminayay dagaalkii maanta ka dhacay Jeexjeex. Ha yeeshee, waxaa dhanka kale wararku ay sheegayaan in xubnihii kale ee Al-Shabaab ee dagaalka la galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in iyana uu kasoo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegayaa in gurmad ay heleen, islamarkaana xaaladda Jeexjeex ee gobolka Mudug weli ay kacsan tahay. Waxaana halkaasi kusii aruuraya oo gaaraya ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo gacan ka helaya ciidamada deegaanka si ay usoo afjaraan xubnaha Al-Shabaab ee weli ku sugan Jeexjeex, halkaas oo ay fariisimo ay ku leeyihiin. Muddooyinkii dambe deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi, waxaa ka socday howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyadoo meelaha qaarkood ay ka dhacayeen iskorimaadyo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Taliyaha geeriyooday ee Suulnuug ayaa waxa uu kasoo qeyb qaatay dagaalo badan oo Al-Shabaab looga saaray deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug.